Magaalada Birmingham, boqortooyada wadankan Ingiriiska, ayaa waxaa si heer sare ah loogu qabtay munaasabad lagu xusayey maalmaha xorriyadda Soomaaliya, kuwaasi oo ku beegan 26-ka Juun, 1-da Luuliyo. Munaasabada tan ayaa noqotay mid si weyn loo soo agaasimay, iyada oo ay kasoo qeyb galeen wufuud heer sare ah, mas-uuliyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Ingiriiska. Munaasabadan waxaa kasoo qeyb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankan Ingiriiska, Mudane Danjire Cabdulqaadir Cabdi Xaashi, ayaa ahaa mas-uulkii ama martidii madasha munaasabadani khudbad dheer oo taariikhi ah ka jeediyey, isagoo khudbadda muhiimadda uu ku sheegay madasha ay ahayd qiimaha iyo ahmiyadda ay u leedahay midowga iyo midnimada qarannimada Soomaaliyeed. Mar uu ka hadlana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
In af Soomaaliga lagu hadlo, inaanan loo qaadanin afafka ajnabiga inay yihiin sharaf. Waa inaad afkaaga ku faantaa oo aad tidhaahdaa, "I am proud of my language."
Xafladan quruxda badan oo runtii dareen aad u weyna gelisay, rajo weyna gelisay, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo qurbaha ama ku dhashay ama ayagoo aada u yaryar. Runtii dhallinyaradiina waxaa dhici karta inayna wax badan ka ogeyn dalka Soomaaliya aad ka timaadeen ama waalidiintiinu ka yimaadeen. Dalkeenu wuxuu soo maray 60 iyo imise sano oo xorriyada maantay 5 sano soo maa. 65-taas sano waxay isugu jireen sannado aada u qurux badan iyo sannado walaaca leh iyo sannado maarka soo kabasho oo laga soo baxay walaaca iyo dhibtii. Maantay Soomaaliya, ma rabo inaan idinka sheekeeyo taariikhdii Soomaaliya soo martay, laakiin meesha maanta ay joogto baan hadalkayga kusoo koobaya. Maanta Soomaaliya waxay joogtaa meel qurux badan, meel fiican, meel rajo leh, meel intiinaan oo dhani markaad waxbarataan aan rajaynayno inaad ama u soo shaqo tagtaan oo mar dhow waad ogtihiin oo batrool baa Soomaaliya laga qodaya. Ilaahay idinka waxaan rajaynaynaa mar dhow inaad sida Sacuudiga iyo Kuweytka markaad halkan ka baxdaan jaamacadaha aad applicationada ugu dirsataan inaad dalkiina imaanaysaan haddii la yidhaahdo. Xaqiiqadu waxaa weeye dadka Soomaaliyeed intooda badan oo waxgaradka ah isku meel bay u socdaan. Xagge u socdaan? In la sameeyo ama la helo dal Soomaaliyeed oo horumaray oo adduunka la tartama oo dariskiisa la tartama ama ka fiicanba haddii la yidhaahdo. Waxaan idiin rajaynayaa sanad ciid wanaagsan, maalmaha xorriyadda oo aad farxad ku ciidaan. Kuwa dambe oo soo socda Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo midnimo iyo Soomaalinimo. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha israacdo! Dadkeenu ha midoobo! Guul baan idiin rajaynayaa.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka socotay dowladda UK, ku-xigeenka wakiilka boqortooyada ee gobolka, korneel sare n booliiska West Midland, Komishineer Simon Foster, iyo xildhibaano hore, madaxda bulshada Soomaaliyeed ee wadankan, ururada bulshada, guddoomiyaha golaha qurbajoogta Soomaaliyeed Marwe Jawaahir Daahir, iyo dhalinyarada, haweenka, culamaa udiin iyo ganacsato Soomaaliyeed. Waxayna munaasabada looga hadlayay taariikhda halganka gobonimo doonka Soomaaliyeed, muhiimadda ay u leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba, doorka jaaliyadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, gaar ahaan wadankan Ingiriiska, ay ku leeyihiin dib u dhiska dalka iyo horumarinta intaba.
Af Soomaaliga lagu hadlo, inaanan loo qaadanin afafka ajnabiga inay yihiin sharaf. Waa inaad afkaaga ku faantaa oo aad tidhaahdaa, "I am proud of my language."
Maamaa horena tiri mindi saawir noqoto iyo madaxa muuqii la arkaa marna kama samraysid. Mawlahan ka tuugaa allow maanta samatabix, aafadan ka meel mari, kana yeel masagadii kal iyo mooyo beridee murgac iyo xanuun iyo ayan helin masiibadu.
Safarkaygu waa meel saldhigiisu waa nabad, Soomaaloo isjeceloo towxiidku sooriyo u yahay sadiya quud, oon saatir mooye u sujuudin alla kale, saf keliya ku wada jira oo wada sokeeye ah, sahankeedii baanahay.
Isku dhiig, isku dal, isku dan, isku dad, isku hadal, isku amal, isku dhaqan.
Wax maqan ma jiraan hadda xisaabta la socotid. For in pain we find peace, and in pleasure we find release. For inna ma'al usri yusra. Within the hardship.
It is a call to action for all Somalis, both at home and in the diaspora, to rededicate ourselves to the ongoing journey of peace building, national development, and prosperity. It reminds us that the dream of a stable and thriving Somalia is a collective responsibility.
Asalaamu calaykum daawadayaal, magacayga waa Ayaan Aadan, waxaan ahay abwaanada oo matasho magaalada Birmingham oo UK. Caawa waxaan qabanay xafladda ugu weyn Europe oo loo dabaaldegaya 1da Luulyo magaalada Birmingham. 600 ilaa 700 oo qof baa ka soo qayb gashay. Waxaa loo dabaaldegayaa astaanteena Soomaaliyeed. Waxaa nagala soo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya Ingiriiska, Cabdiqaadir Xaashi, Simon Foster, the West Midlands Police and Crime Commissioner, as well as the representatives of the Crown here in Birmingham. So waan xusnay dhaqankeena.
My name's Simon Foster. I'm the Police and Crime Commissioner for the West Midlands, and it is a real pleasure and honour and a privilege to be here with you this evening. Thank you so much for the invitation and for your hospitality. It is very much appreciated because it is so very important that we all engage with, listen to, and work with each other for the greater good of us all. And this evening, we've all come together, united as one, to acknowledge and celebrate the 65th anniversary of the independence of Somalia.
I'm a Deputy Lieutenant. The Lord Lieutenant cannot be here, and he is genuinely upset that he can't be. And he's made the effort of writing a speech, which he'd like me to read verbatim to you. Assalamu alaikum. A very warm welcome to everyone gathered here to celebrate Somali Independence Day. On this special occasion, we honour both the birth of the nation and the extraordinary contributions of Somali communities in the West Midlands.
Haddaba munaasabadda intii ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso wadani ah, ciyaaro dhaqameed, suugaanta qeybaheeda kala duwan, taariikhda dib u xusuusin ah oo muujinaya halgankii xorriyadda dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay ruwaayado ka turjumaya qiimaha ummadda Soomaaliyeed ugu fadhisa maalmahan xorriyadda. Intii ay socotay munaasabadda ayaa lagu xusay maalmaha xorriyadda Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Birmingham. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Danjire Cabdulqaadir Cabdi Xaashi, ayaa khudbadiisa qiiraha lahayd wuxuu si qoto dheer u taabanaysay qulubta kasoo qaybgalayaasha. Danjiraha ayaa si qiiro leh uga hadlay taariikhda halgankii dheeraa ee shacabka Soomaaliyeed usoo galeen gobonimo doonka, isagoo xusay in xorriyadda maanta aan ku naaloonayno ay ka timid halgankii dheeraa ay kasoo qayb galeen geesiyada dalka oo sabab u noqday in dalkan uu xoroobo. Haddaba munaasabadda ayaa noqotay mid xambaarsan farxad, wadaniyad iyo midnimo, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen ururka Soomaalinimo ee UK oo ay madax ka tahay Abwaan Ayaan Aadan oo ah hal abuurka Birmingham. Shukri Sharaf Xasan, Dalsan TV, Birmingham.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.